Waxaa weli sii kordhaya khasaaraha dhimashada, dhaawac iyo burbur ee ka dhashay roobabka mahiigaan ah oo habeen hore ka da'ay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Roobabkan ayaa dhaliyay khasaare baaxad leh, waxaana ay saameeyeen waddooyinka waaweyn iyo xaafadaha, iyadoo xaaladdu ay faraha ka baxday. Booliska Kenya oo weli wada gurmad ayaa haatan meelo kala duwan kasoo helay midad hor leh, taasoo kordhisay tirada dhimashada oo gaartay 23 qof. Sidoo kale wuxuu boolisku sheegay in tiradu ay intaasi kasii badan karto, maadaama dad badan lagu laayahay raq iyo ruux intaba, kuwaasi oo ehladooda ay ka baafinayaan baraha bulshada ee internetka. Khasaaraha ayaa waxaa sii badiyey markii ay biyuhu u gudbeen xaafadaha Nairobi, waxaana sidoo kale xirmay biyo-mariinadii waddooyinka Nairobi. Xaafadda Islii oo ay markaasi ku badan tahay Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha ay ka jiraan xaaladaha adag, balse ilaa iyo hadda wax dhimasho ah lagama soo warin. Dhinaca kale, ciidanka militariga Kenya oo watay gaadiidka waaweyn ayaa ka qayb qaatay howlaha samata bixinta, waxaana la arkayay iyaga oo dadka liita ku qaadayay dhabarkooda, kadibna gawaaridooda ku geeyay meelo nabadoon. Ismaamulka Nairobi ayaa waxaa si weyn loogu dhaleeceynayaa inay wax ka qaban weysay dhibaatada adag ee haatan ka taagan magaaladaasi, islamarkaana uu indhaha laga laabtay roobabkan oo horey looga sii degay. Si kastaba, roobabka ayaa la saadaalinaya inay sii socdaan, iyadoo hay'adaha Laanqeyrta Cas ee Kenya ay si joogto ah u direyso fariimo la xiriira halista ka imaan karta roobabka da'aya iyo inay ka taxadaraan dadka shacabka ah.